Ayagoo khaldan oo tuuga ah oo Soomaaliya khatar geliyey ayaa waxaanu leenahay waanu la taagannahay, waana wax Soomaali lagu yaqaano. Maadaama Maraykanku doonaya Afrika inuu gumaysto, meeshuu ka bilaabay lagu tijaabinaya waa Soomaaliya. Ama Israa'iil soo mar ama Faransa soo mar, waxaa hadda qorsheysan, maadaama systemka adduunka uu burburay, in Afrika la qaybsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan salaamaya dhaami ee Somali TV oo ay leeyihiin dhalinyaro firfircoon oo weliba suxufiyiin ah, falanqeynta iyo khibradda aada ugu wanaagsan. Really proud of you. Waxaan wax yar ka dhahaynaa hadaladii dambe oo madaxweynaha la wareysanaya hadda meesha uu joogo, ha noqoto Masar iyo Sacuudiga, meel kastuu joogo, wuxuu sheegayaa madaxweynuhu in Soomaaliya lagu soo xadgudbay, liskana difaacayo, ayna doonaysa inay saldhig ka samaysato, Falastiiniin la keeno oo Abraham Accord. Arrintaas waa arrin sax, waa waxaan la qabno weeyaan. Ma awoodnaa inaan iska difaacna? Hadda waxaanu ku awoodnaa heshiisyada aan la gelayna dalalka aan saaxiib ka nahay oo balance of power, tawaasun alquwada, ayaa waxay siinaysaa Soomaali inay isdifaacdo. Waa ha noqoto dowladdan, mucaaradkeenna iyo muxaafidkanagu, waxaan ka simannahay dalkanaga inaan difaacano. Laakiin awood Soomaaliya muu leedahay? Diyaaradaha iyo maraakiibta badda iyo waxaas ma haystaa? Ma haysano. Maxaan isku hadleynayna? Waxaan isku hadleynayna saaxiibadanada aan isku maslaxad nahay oo Israa'iil hadday timaado ayaga khatar amnigooda ku ah. Maxay qabanayaan? Waxay amniga dalkooda say u difaaci lahayaan ayaa waxay ku qasbayeen inay Soomaaliya u difaacaan in la qaato. Maxay pressure saari karaan? Waxay pressure saari karaan Midowga Yurub, waxay saari karaan Carabta, oo waxay saari karaan Maraykanka, waxay saari karaan dalalka kale oo just five vetoga leh, shanta wadan, kuwaasoo dhammaan maslaxadda dalalka Carabta iyo dalka Islaamka leh. Saasaa marka madaxweynuhu markuu leeyahay waan iska dhicinaynaa, waxuu ku xisaabtamay strategic locationka aan ku jirno, inta meel aan ku jirno, Arab, African, OIC, dalka Islaamka, United Nationka, East African, wax IGAD, waxaas isku haleynaya oo dhammaan Soomaaliya la wada taagan. Markaan soo celcelino, waa khatar Soomaali oo national issue ah. Ma gasho in la siyaasadeeyo, maana arrin diini, ma gasho in la dhexdhexaad laga noqdo. Waa arrin qowmiya Carabiya, Africa aada u saameynayso. Waxaa la marayaa maanta maalinkii aabbayaashanadu Nkrumah iyo Nyerere iyo Cabdullaahi Ciise iyo raggii sayidkii ay markay noo annaga noo dhimanayaan hadalladii ay dhahayeen ay maanta taagan tahay: "United we are strong, divided we are weak." Hadalkeen aad ku jeclaa Nkrumah oo kale. Waa in midnimada laga noqdo Africa. Soomaaliya loo qaybiyo waa Africa oo la qaybiyo. Haddii Africa ay ogolaato Soomaaliya in la qaybiyo, waxa ku xigi doona dal kale. Maadaama Maraykanku doonaya Africa inuu gumaysto, meeshuu ka bilaabay lagu tijaabinaya waa Soomaaliya. Ama Israa'iil soo mar ama Faransa soo mar, waxaa hadda qorsheysan, maadaama systemka adduunka uu burburay, in Africa la qaybsado. Hadday ogolaato maanta haddii la qaybsado, waxaa ku xigaya Sudan baa la qaybinaya, waxaa ku xigaya Congo, Nigeria. Waa idinkii arkay oo Maraykanku uu dhahayay waxaanoo u hilinayaan kuwaas qabanaya. Waana arrinta in Africa mara yeelin ay ka xigto dhimasho iyo marka saasa waxaan isku leenahay saaxiibadanada waa amniga Carabta, waa amniga Muslimka, waa amniga Africa number one, waana amniga Soomaaliya. Soomaalina waa taqaanaa, markii loo yimaado cid ka reesa weligeed lama arag. Yani 32 wadan oo soo qaatay waxay ku dhacay waad ogeed. Saaxiibadan hadda Maraykankuna aad isu hadda isku soo noqonay oo fiican nahay, wixii ku dhacay waad ogeydeen. Black Hawk Down iyo askartii meesha looga dilay waad ogeydeen. Khaladkan ayagaa lahaa, waay dad badan bay naga leeyeen. Waa wax laga soo tagay. Maantana saaxiib baanu nahay. Sida Jaban iyo Maraykanka hadda saaxiib u yihiin, Jarmal iyo Maraykanku saaxiib yihiin, horeyna wax isaga leeyaho kale. That's history is past. Macnaheedu waxa weeyaan sida Ilhaan ay kor ugu kaadinayso in cidna ka baqayn ayuu qof kastoo Soomaaliya yahay. Sanku neefle adduunka ku nool oo naga sarreeya anagu ma aaminsanin. Qofkii nabad noo soo taaga laba laba jeer baan usii taagaynaa. Qofkii cadaawad noo soo taagana waxaan isku hadlaynaynaa jirto. Soomaalida gudaha kama difaacayna, dalkanaga dibaddaan ka difaacayna. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Tiimkan hadda jooga dalka, inkastoo ay boobeen, dhibaato geysteen, dalka Soomaaliya khatar geliyeen, haddana markii la yidhaahdo amniga qaranka, arrimaha dibadda, ayagoo khaldan oo tuuga ah oo Soomaaliya khatar geliyey ayaa waxaanu leenahay waanu la taagannahay. Waana wax Soomaali lagu yaqaano. Waan idin salaamaya.